Shir 2 maalmood u socday boodhka ururka dowladaha hoose ee dalka oo magaciisa la yidhaahdo Algasal ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta xarunta ururka dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo lagu lafagurayay sharci hoosaadyada iyo qorshaha sanadkan, waxaa kaloo ay ururku ansixiyeen xeer hoosaadka ururka iyo weliba in lagu soo daro ururka 23-ka degmo doorasho ee dalka. Gabagabadii shirkan labada maalmood u socday, Agostina Atob oo ah khabiir arrimaha dowladaha hoosaha, wakiilka hay-adda VNG, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh iyo weliba agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee dalka Algasal, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, waxaana ka mid ah hadaladooda.
In its policy documents has placed emphasis on empowering the mayors.
Runtii 2 cisho waxaan galnay howl adag ah oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqo iyo xirfadda iyo qaybta sharciyada ee dalladda mideysa dowladaha hoose ee Somaliland. Alxamdulilah, guul bayna noogu dhammaatay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh meeyarada Somaliland dhammaantood oo runtii aad u taageeray arrinka aanu u kuurgalnay oo ah catabad ama step aad muhiim ugu ah.
Maalmood ku jirnay seminaar shalay iyo maanta, iyagoo soo qabtay laba qodob buu ahaa ayaa ugu muhiimsan un aan halkan ka soo qaadanaya haddii la yidhaahdo, iyadoo guddoomiyihii ku-xigeenka iyagii ururku uu si yara sharaxi doono, inoo xidhi doono haddii la yidhaahdo. Labadaas qodob waxay leeyihiin constitutionka inaan wax ka bedelno ayaa qodobka koowaad oon isla garanay waxaanu ka bedelayna waxaanu haddii la yidhaahdo. Iyo dowladaha hoose waxaanu imika ku nahay ururka sagaal xubnood, sagaal ayaanu ku aasaasnay, in intii kale 23 degmo weeye doorashadu ka dhacday, intii kalena inay ururka iyagana lagu soo daro. Waa labadaa qodobunbaa ugu muhiimsan.
Ururka dowladaha hoose Netherland oo runtii hawsha nagala shaqeeyey muddo sanad in ka badanna nala soo shaqaynayey, diyaarna oo ilaa muddo 5 sana inay nala shaqeeyaan, mashaariic kala duwanna dalka nagala wada. Waxaa kaloo maaragtaa maanta u sheegayaa ummadda Somaliland ururkan dowladaha hoose inuu yahay urur u taagan koruqaadista iyo awoodeynta dowladaha hoose dalka, dhammaanna ay ku wada jiraan degmooyinka dalka, gaar ahaan 23-ka degmo doorasho ee dalka. Markii hore wuxuu adeegi jiray 10 degmo oo had iyo jeerna maaragtaa ku xidhnayd, adeeg badanna ka heli jirtay. Maanta waxaanu ballan qaadaynaa agaasim ahaan in adeegaygu uu gaari doono 23-ka degmo doorasho ee dalka, aanan soo gaadhsiin doono degmooyinka weliba aanan helin tababaradii JPLG-ga, aanu soo gaadhsiin doono khibradihii iyo waayo aragnimadii ay dhaxleen 10-kan degmo ee toddobada ka mida ama sideedda ka mida ay la soo shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga. Waananu gaari doonaa degmooyinka dalka. Wax iyagu ku urursanaan maysa xafiis iyo capacity. Waxa uu ururku wanba bixi doonaa siduu degmooyinka dalka uga shaqayn lahaa, aqoontooda iyo xirfadoodana isku soo gaadhsiin lahaa, taladoodana u midayn lahaa, maaragtaa meelna u gaadhsiin lahaa. Waxaa keliya kusii dardaaraya in maaragtaa dowladda dhexe in aanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno, inaanu kala shaqayno horumarka dalka. Waxaan xasuusinaynaa boqolkiiba haddayna 40 ka badnayn waxqabadka dalka ka dhaca waxay ka dhacaan degmooyinka. Taasna waxaa sameeyey degmooyinka, waxaana qabta dowladaha hoose. Taasna waxaa sameeyey tixgelinta iyo fulinta maamuldaajinta, siyaasadda maamuldaajinta qaranka ee ay dowladdu ansixisay. Marka
Gabagabadii waxaa shirkan si rasmi ah u soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka ururka dowladaha hoose ee dalka, ahna maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Tusaysaa waxqabadka dowladaha hoose inuuna ku ekeenuun waddanka gudihiisa, ee tallaabada uu qaaday ay noqotay inuu xidhiidh la sameeyo dhigooda Yurub. Dadku waxay u haystaan inay dowladaha hoose fadhid yihiin. Dowladaha hoose fadhid maaha. Tallaabadooda waxaad ka arkaysaan halka waxqabadkoogu sii maraya waa halka muraayadda waxqabad ee Somaliland laga daawadaana maanta waxaa la og yahay inay yihiin dowladaha hoose. Waxaana taa keentay siyaasadda guud ee dowladda dhexe ee maamul daadejinta. Baahiyaadka dadweynuhu dee dowladda dhexe waxaa ugu dhow dowladaha hoose.
Baahiduna ninka ay u muuqato.
Mustafa Adhigabe, Badda Cas TV, Hargeysa.